Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika ayaa beri si rasmi ah usoo gabagabay doonto 9-kii qadar 30 daqiiqo dacwad ka dhan ah sagaalkii xubnood ee Soomaaliya usoo xulatay bulshada Bariga Afrika. Dacwadan ayaana waxaa ka keenay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo uu qeyb ka yahay Ambasador Maxamed Cawiil iyo sidoo kale aqoon-yahan Cali Cabdi Nuur. Waxaana aqoon-yahanadan ay ku doodayaan in sagaalkii xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya ay u xulatay inay ku matalaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ay ku soo saareen sifo cadaalad darra, islamarkaasna laga reebay tartankaas oona ahayn tartan furan oo ay ka qeybgeli kareen. Waxaana sidoo kale ay ku doodayaan in baarlamaanka Soomaaliya waqtigoodii saxda u dhammaaday, xilligaana la joogo waqtigii si rasmiya loo bilaabi lahaa doorashada baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadooda. Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika oo ah maxkamad dhexdhexaada islamarkaasna ka maran siyaasadaha wadamada ku bahoobay ururada bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysay si aada kaga socotay arrintaas in sidoo kale hab musuq maasuqa lagu soo xulay xildhibaanadii sagaalka ahaa. Waxaana jirta in Soomaaliya ay ku matalayaan dacwaddaasi oo ay goobjoog yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xogeyaha joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Jaabir iyo sidoo kale habdhowraha Golaha Shacabka Nuux iyo Ambasador Cabdisalaan Hadliye oo qeybka sagaalka xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya u xulatay inuu qeyb ka noqdo baarlamaanka bulshada Bariga Africa, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan bulshada Bariga Africa. Inkastoo si dhab aan loo ogeen go-aanka dhabta ee kasoo bixi doono Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Africa East Community, ayaa dhinaca kale waxaa xusad mudan in sidan oo kale wadamo ay Kenya iyo sidoo kale South Sudan qeyb ka tahay in maxkamad ceynkan oo kale ah ay soo kortay kadib markii aqoon-yahano u dhashay wadamadaas ay ku eedeeyeen in hab musuq maasuqa lagu soo saaray xildhibaanadii ku matalayay wadamadaasi baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Waxaana ay ku qasbanaadeen in dib loogu celiyo wadamadaasi in sifo cadaalad ay ku dheehan tahay lagu soo saaro baarlamaanka bulshada Bariga Africa xubnihii ku matali lahaa wadamada Kenya iyo sidoo kale South Sudan. Waxaana macquulgal ah in Soomaaliya lagu celiyo sagaalkii xubnood ee kusoo baxay sifo, sida ay tilmaameen aqoon-yahanada maxkamadda dacwadda u gudbiyey, sifo cadaalad darra, islamarkaasna ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in maxkamaddu ay cadaalad fasho sida horey u dhacday. Haddaba maxay dadka Soomaaliyeed ka baran karaan dacwaddan dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso xarunta Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika ee Caruushe ee dalkaasi Tanzania? Soomaalida ayaa la tilmaamay, sida aqoon-yahano badan oo u daraso arrimahan ay sheegeen, in ay ku baraarugi doonaan sidii haddii ay dhibaato ku dhacdo islamarkaasna Soomaaliya wax looga qaban waayo inay u gudbin karaan Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika oo u kala garqaadi doonto, sida ay sheegeen aqoon-yahano badan oo ku sugan Caruushe islamarkaasna si aada ula socdo shaqada ay qabato Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Africa oo la sheegay inay tahay maxkamad cadaalada islamarkaasna ka baran siyaasadaha wadamada ku bahoobay bulshada Bariga Africa. Haddaba baraheena kala duwan ee telefishinka SMS waxaa si toosa kala socon doontaan maxkamadeynta sagaalkaasi xubnood go-aanka rasmiga ee laga soo saari doono. Sidoo kale waxaan ugula wadaagtaa qeybta hoose ee commentiga aragtidaada. Waxay ka dhigan tahay in sagaalkan xubnood lasoo saaro maxkamad? Maxaase ka filan kartaa maxkamadda? Go-aan noocee ayaa kasoo bixi karta?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.